Haddii gabadha xanuunsan tahay ama ay daal fara badan dareemayso, sanadihii hore inta ilmaha iska daba keentay, ay rabto inay xoogaa yara nasato, bareeg qaadato, waxba dhiba kuma jabno, laakiin waa inuu asaga u ogolaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, aad iyo aada idiin salaamaya. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad fiicantihiin. Alxamdulilah, annagana inta aad nala jeceshihiin. Soo dhawaada mar kale, kuna soo dhawaada barnaamij kaloo xiise leh oo sidaad horey nooga barateen ba aniga iyo walaashiin Fartuun Maxamed Cismaan halkan si wada jir ah oon ugu daadihin doono. Barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay inuu ka hadlaynaa naasnuujinta, qaabka kala fogeynta mataqaanaa ama family planning loo yaqaano. Dabcan shareecada Islaamka waxa ay ka qabto iyo gabdhaha waxay tahay inay sameeyaan. Intaasba walaasheen ayaa mataqaanaa u dhuunduleesha arrinta oo inooga warami doonto. Fartuunay, soo dhawo walaasheen.
Waa dhawaa dhammaantiin.
Bal waxaad Fartuun wax yar inoo sharaxdaa shareecada Islaamka waxa ay ka qabto family planningka.
Naam, family planninga waa taxdiidu nasli.
Ama kala fogeynta.
Taxdiidu nasli waa qofka oo ilmaha kala dheereysto. Qur-aanku wuu ku imaaday, culamadana way ka hadleen. Marka Allah subxana watacaala markuu nuugmada ka hadlayay wuxuu dhahay: walwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawleyni kaamileyni. Labada gabdhaha hooyooyinka ah oo waalidka ah ilmaheedu waxay nuujinaysaa xawleyni, 2 sano, kaamileyni oo dhammaystiran. Markaa rabto ilmihi inaad kala fogeyso, nuugmada u badinaysaa cunuga. Marka Ilaahay wuxuu sii daba dhigay marka khiyaar uu ka dhigay, waajib kama dhigin. Liman araada, qofkii rabo, qofkii rabo. Marka labadaas sano haddaa nuujisid ilmihii, marka 2 sano hakada kaa galayaan. Kadib ilmaha kale marka uu cunugan 2 sano ku nuugo, waana sida fiican oo caafimaadka u fiican. Dhakhaatiirtana hooyada inuu hadduu nuugo uu ka caafimaad badnaana, wuuna ka maskax fiicnaanaya cunuga kalenta aan yar naaska nuugin. Marka 2 sano kaamila markuu cunuga nuugo yaa kadib ilmo kale imaanayaan. Taas way ku imaaday. Marka waa qofkii rabo, laakiin oo labadii qofood isqabtay iyo ku xiran tahay. Haddii gabadhii ay rabto ilmaha isku nuug inay u dhasho, ninkan uu rabo in isku nuug loogu dhalo, marka Khiyaara shareecada ay siisay.
Khiyaar ayaa la siiyey.
Haddii ayada ay xanuunsato oo kaleento, duruufaa imaanaysa. Marka waxay ka dhigtay shareecada ilmaha in la kala fogeysto open aa laga dhigay, liman araada, qofkii raba aa la dhahay.
Sax. Marka goormay kala fogeyn kartaa gabadha?
Waxay kala fogeyn kartaa markay isku raacaan labadooda. Sidaan hadda Qur-aanka khiyaarka uga dhigay, hadday isku waafaqaan ilmaha inay kala fogeystaan, way kala fogeysan karaan, wax dhiba kuma jabno. Haddaysa isku raacin, ma kala fogeynaya markaas. Haddii ninka gabadhii ilma ina dhasho uu rabo oo caruurteeda isku dhadhawaadaan, awoodeedan ay leedahay, qof caawiye ay haysato Caafimaad qabto oo ilmihii iska daba keento, waxba dhiba kuma jabno, laakiin inay isku waafaqaana muhiim ah.
oo caafimaad qabto. Labadooda. Ka waran marka Fartuunay, dadka ayagoo ninka uu ogeyn saa sameeya?
Waa dembi, qalad waay. Waa gabdho badanaa sameeyey oo markaa ilmaha qaar iska xiraayo ama qaar ka warwareegsanaya inay ilmo u yeesto. Markaa haddee xuquuqa dayacmanaysa, markaa qoyska waxa isku haynaya waa caruurta. Gabadhan waxay loo soo guursaday inay owlaado ilmo dhashaa la rabaa. Haddaan caafimaad darro jirin, dhaqamadii gaaladana soo gala waay. Marka ilmaha laba ama saddex keliya inta lagu ekaado la iska xiro, ama hal keliya inta la dhalo la iska xiro, faraca bulshada xataa waa dhumaya. Oo maanta xataa ummadaha aan muslimka ahayn dhibaatooyinka ugu weyn haysato hooyadii Yurubiyaanka oo kaleento inay wax dhasho ma rabto, inay wax korisana ma rabto. Marka waxay leeyihin dowladda wax dhal, wax dhala lacagaadin siinaynaa. Hooyada qofkii wax dhasho dowladda lacagaa lagu, ilmaha lacagaa lagu siinaa. Sida hadda jaaniskaas waxaa ka faa'iidaysa dadka kaleento wadanka ugu jiro, dhulka gaalada tegay. Kulama hadda hooyooyinka Soomaalida xagga cunuga dowladda lacag ay u qoraysa, siinaysa, lagu dhiirigelinaya ilma dowladda ilmaha in la korinayso. Marka laakiin haddaa loo isku waafaqsaneen, keligeed iskama go-aan iskama qaadan karto.
Laakiin iyadana soo ma jirto sidoo kale ragba aana ogolayn in gabadha ay nasato? Tusaale ahaan gabdho qaar waxaa jira xanuunsan, gabdhaha qaar waxaa soo maro xaalado ah markii horeba markay uurka lahaayeen nafaqa badan maysan helin, dhiig bax badan ayaa ku dhacay, haddana isla markiiba ninkii wuxuu rabaa wax yarba maaragtay in gabadha ay uur yeelato. Taa ka waran? Lacalla hadduu isaga diido, gabadha maxay samayn kartaa?
Hadduu diido, caafimaadkan u saamaxinta.
Caafimaadka gabadhana, caafimaadkeeda uusan wanaagsan, inay soo kabashay u baahan tahay.
Ma diidi karo. Inay soo kabato waa inaa u sheegtaa marka hadda sanadkan uur ma qaadi kara tiraahdo, waa inaan nasto waxoogaa, ilmihii iska daba ama xanuunaan dareemaya ama daal baan dareemaya, jirkeyga inaan soo kabsadaa rabaa. Marka way u cadaynaysaa, way u cadayn. Laakiin nimanka qaar waxay ku goodinayaan haddii ilmaha iska xirto ama ay joojiso inuu reer kala samaysanayo, inuu reer kala samaysanayo. Oo marka gabadhii waxay ka dagaalamaysaa marka inay wax dhasho, caafimaad daro kastaba ha qabto dee rabto. Marka waxaa ku xiran tahay labada qof. Haddii gabadha xanuunsan tahay ama ay daal fara badan dareemayso, sanadihii hore inta ilmaha iska daba keentay, Ay rabto inay xoogaa yara nasato, bareeg qaadato, waxba dhiba kuma jabno, laakiin waa inuu asaga u ogolaado. Isna hadday iyada daalantahay ama xanuun ay dareemeyso ama daal dareemeyso, caruurtii ay kala nasato, waa inuu u fasaxaa inay, maxay ahaato, ay xoogaa carruurta hakad iska geliso. Taas macnaheeda maan reer kale inuu ku ordi karo ama, maxay ahaato, guriga haddaad reer kale samaysanayso waa inaad ku xisaabtantaa mas'uuliyadda imaan doonto.
Dabcan gabdho qaar waxaa jira diinta yaqaano oo garanayo diinta waxay ka tiraahday kala fogeynta ilmaha xagga oo ku saabsan naasnuujinta iyo xagga caafimaadka, laakiin waxaa arkaysaa kuwo ma taqaannaa intii maadi iyo diini aan baran oo baadiyaha fog ku nool oo ma taqaannaa dhibaatooyinkaas aad ay u soo wajahda, aad ayagoo ma taqaannaa tabar daran, dhibaataysan, haddana maanta dhan ma arkin oo lagu cadaadinayo inay uur kala qaadaan, ilmo kale dhalaan, taasoo kale ka waran?
Waa naxariis daro, naxariis daro waa, arxan daro waa. Mida kale, xataa waxyaabahan oo ilmaha family planning isticmaalaya, ama mida gacanta la gashto ama mida hoos lagu xiro oo maxay ahaato, minka afkiisa lagu xiro, ama kaniiniga la cuno, oo markiiba kulligood qaarkood caafimaad daray leeyihiin la dhahay. Qof baniaadamka dadka psychology ahaan isku si uma samaysna. Qofna jirkiisa wuu aqbalaya, qofna jirkiisa wuu diidaya. Marka gabdhaha qaar way ku xanuunsanayaan, qaar waxay ku leeyihiin lugaha igu bararay, qaar waxay ku leeyihiin dhiiggii caadada iga wareeray oo Waxaa fiican
Marka waxaa fiicanba sida qur-aanka lagu sheegayba inay nuujiso hadday rabto.
inay Nuujiso oo nuujiso, nuugmadaasaa ugu fiican.
2da sano.
Caafimaad darana ma arkaysid. Waxay dhiiggan wuu hakanaya inta gabadha la nuugayo oo uur ma imaanaya inta badan. Markaas hadday si fiican u nuujiso, cunug si fiican u nuujiso, uurka kale waa hakanaya. Marka ayadana way nasanaysaa, Cunugina wuu koraya.
Cunugina wuu korayaa.
Markaa tartiiba markaas maxay ilmihii u kala sikanayaan. Taasaa wanaagsan, laakiin waxyaabahan oo hadda ilmaha lagu xadidayo badanaa caafimaad daray leeyihiin.
Laakiin dad oo u shaqeeyana way jiraan. aad iyo aad u tiro badan.
Dad u shaqeeyana way jiraan Ha, laakiin dhiig wareeray leeyihiin, xanuuno ay leeyihiin, mandhicir xanuun ay leeyihiin, dhabar xanuun bay leeyihiin, siday gabdhaha kuu sheegayaan isticmaalay.
Ha, laakiin dad badan oo u shaqeeyana waa jiraa.
Waxaa kaloo arkay gabar isticmaashay oo ilmihii dhanka istaageen. Ayadana waa arkay laba cunug ay ku hakatay muddada jaamacadda dhigan sida dhigan laba ay isticmaashay. Waxay islahayd intaa waxbarashada ku jirto carruurta iska haki.
Iska haki.
Kow horta xanuun ay ka qaaday, waa ka raysan weysay ilaa yoomina hada. Ilmihiina ilmo kalena way yeelan weysay markay jaamacadda dhamaysay. Dhibaato weyna ka raacday. Si walba dhakhtar kasta u tagtay, camaliyad ay soo gashay, daawooyin lasoo siiyey, nag halkaasay ku hakatay. Marka waana daawadii markaas ay cuntay ay isticmaashay.
Mahadsanid Fartuune. Idinkana asxaabta aad iyo aad u mahadsantihiin sida wanaagsan ee barnaamijyada aad inagala qayb qaadataan. Mar kale soo dhawaada ayaan idin leenahay, aadaan u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.